Haye.
Waa maalintii taaka taakada, marka sidaasaan u nadaafinaynaa meel kasta. Annagaa city councilka. Waa maalintii maleeshiibiyada. Waa maalintii qashinka.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta 18-ka Mey ee maalinta deegaanada Khaatumo State laga xuso maalinta nadaafadda. Haddaba waa magaaladan, waa Nairobi, oo maanta laga xusayo maalinta 18-ka Mey.
Kala baxa, kala baxa. Maanta waa maalintii qashinka. Iikeen kabriidka iyo gaaska, iikeen. Kabriid iyo gaaska ma siintaa?
Waa sidee, Maama?
Maanta waxa weeye dee waa maalintii qashinka iyo qurunka ee 18-ka May. Ninba waxbay u tahay. Annaga waa noo maalintii qashinka iyo qurunka. Guryaha la safayn jiray ee qashiishka la iska xaari jiray, qurunka la gubi jiray bay noo tahay. Dee waa kaa.
Hadda dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu waa 100%.
Waxaa ii muuqda inaa xaaqin wadato.
Baan wataa. 18-ka bil kasta, sanad kasta 18-ka May qashinkaa fiiqaa. Yaa waxa weeye gobollada waa laga fiiqaa, Sool, Sanaag, Cayn, adduunka oo dhan, Soomaaliya inteeda kale waa laga fiiqaa. Ma garatay? Waa kaasaa, ula soco. Ayay kugu noqon maalin cusub. 18-ka May annagu qashinkaanu fiiqnaa. Waa kaa, la soco.
Kabacdina waxaan kuleesinay ka tawacinka.
Ma wareysa waxaa la qaabka si loo gubay, qaabka waxay tahay, qaabka loo gubay maxay tahay?
Maanta waa maalintii qashinka iyo qurunka la iska gubi jiray. Marka sidaa laayiga saasaan u gubaynaa. Meela meeshii kale dhinacaas nadaafadeed baa socda. Waa maalintii qashinka.
Dib korsiisa isku soo hornaa. Isku soo wareynaa kana maxaa ka
Qashinada ku qaqaba meesha. Saasaa loo gubayaa. Maanta qashinka weeye adduunka. Hore xaaqa barakaad, ka xaaqa barakaad.
Inta bisa loo baahay.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho daba cod dhiibanaya cod. U yeer, u yeer. U aragtaan maanta oo ay ku beegan tahay 18-ka May, maalinta nadaafadda deegaanada Khaatumo?
Maanta dareenkaygu waa cajiib, maadaama ay tahay maanta maalintii nadaafadda deegaamada Khaatumo State.
Haye, goobo waxaan u maleynayaa goobo fara badan baad soo xaaqday.
Goobo badan baa maanta qabtay, meel kasta ay joogaan reer Khaatumo maanta waxaan ku sii maalintii nadaafadda.
Okay. Adigana dareenkaaga waa sidee? Dareenkaaga waa sidee? Haye. Haye, hadda xaaqinkan goobo badan baad ku soo xaaqday. Dareenkaaga waa sidee marka? Okay. Aad ka waraysaa inay 18-kii May tahay oo ay ku beegan tahay maalinta deegaanada Khaatumo State laga xuso maalinta nadaafadda. Dareenkaagu waa sidee? Sideed maasaaka u shaqayseen? Aad u dareemaysaan dareenkiina?
Sidaan u shaqaynay dee adna waadna aragtaa, dadkoo dhan wayna arkaan. 18 Mayna aad baan ugu faraxsanahay nadaafadeeda maanta, maalinta ay nadaafadda maalinta adduunka ay tahay oo aanu ka xusno gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Insha Allah bismillaahi kariim, meel kasta oo joogo Washington, meel walba waxaanu jecelahay in sidaa looga xuso. Ilaahay idanka.
Marka
Dareenkayguna aad buu u cajiib yahay maanta, waan faraxsanahay weliba sida aan u xaaqayo.
Shukran.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa dhalinyarta reer Khaatumo State. Maanta waa maalin aad noogu qaali ah, waxayna gaar ahaan u tahay beelweynta reer SSC.
Waa maalin aad noogu weyn aanu iska nadiifino deegaankayga oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in dadweynahayga oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, inay sidaan oo kale nala ogaadaan maalinta nadaafadda adduunka oo aan bakteeriya o dhanna idil jarno, dabar jarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iwad sheekada dee.
Waa maalintii nadaafadda weeye, maalintii nadaafadda 18 May waa maalintii nadaafadda, waa maalintii cudurkii calaafaadka, waa maalintii la leynayay bakteeriyada la leynayay dadka ay ku faaftay.
Waa 18-kii May, waa maalin xusid mudan. Deegaanada Khaatumo State waxaa laga xusaa maalinta qashinka. Dareenkaagu waa sidee? Waxaa ii muuqda inaad gaas wadato iyo xaaqin iyo kibriidkii. Marka waxaan u malaynayaa inaad qaybta gubista adigu qaabilsanayd.
Maanta waxa weeyaan waa maalin nadaafadeed, waa maalin aan ku faraxsanay nadaafadeeda ee Khaatumo, reer Khaatumo meel kastay joogaan.
Aye, marka dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu wallaahi aad.
Dadka reer Khaatumo maxaa kula talinaya? Dadka reer Khaatumo.
Dadka reer Khaatumo waxaan kula talinayaa meel kastaa joogtaan inaad nadaafadda ku dadaashaan.
Okay, aad baa mahadsan.
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka la Awdal State baan ka soo jeedaa. Ku faraxsanahay maanta nadaafadda iyo dhulka qashinka in laga guro. Wixii Soomaalidiidina ha dhinteen. Annaga waxaan u sheegnaa dowladda Soomaaliyeed inaanu anagu dad Soomaaliya nahay, aanan shaqo ku lahayn ismaamulka yar ee Hargeysa ka dhisan.
Oo ninkii tirigsitahaa la banahayd arliga. Garota raggisitahaa la daahadahay. Golaha loo xadhayo gafka loogu xidha.